Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, 9-ka bisha Meey ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka, kaas oo uu kaga hadlay dhowr arrimood. Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maalintii labaad socota. Musharaxa keliya ee dumar ah oo ilaa haatan qaadatay shahaadada musharaxnimada waxaa ka mid ah Fawsiye Xaaji Yuusuf.
Noloshayda intaan shaqaynaya ama waxbaraya siyaasadun baan ku jiray. Halkii ugu sarreysay baan ka gaaray, ilaa prime minister ku-xigeen ama sii haya prime minister baan ka gaaray. Anoo intaan soo gaaray baan waxba tari kari waaye, waxba ka qaban kari waaye, wax ka bedeli kari waaye. Waxaan go'aansaday marka inaan anigu mindida daabkeeda ku tartamo si aan wax uga bedelo, wax uga qabto.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Mar walba Puntland de waxay caan ku tahay inay isxaliso. Xalkii baanu maaragtay bilownay, guul bayna noogu dhamaatay. Madaxweynuhuna maarata si wanaagsan waa noo qaabilay go-aankii taladii aan soo jeedinana si wanaagsan buu u qaatay. Insha Allahu shaqooyinka halkan aan ka hayna markay noo dhamaadaana waxaan ku noqonaynaa caasimad.
Waa guddi ka kooban dhowr iyo toban xildhibaan oo Boosaaso kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Ruushka oo u qiildayay duulaanka uu dalkiisa ku qaaday Ukraine. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geele iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Kowthar. Madaxweyne Putin waxa uu damcay inuu marmarsiyo u helo duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine, isagoo sheegay in tallaabadaasi loo qaaday sabab la xiriira amniga qaranka. Khudbad uu ka jeediyey dhoolatuska dabaaldegga maalinta guusha, kaasoo ka dhacay fagaaraha Red Square ee ku yaalla Moscow, waxa uu sheegay Putin in weerarka uu ahaa go'aan sax, isagoo aan wax caddayna u haynin. Waxa uu ku eedeeyey ururka NATO inay u sahan tegeen dhul ku dhow Ruushka iyo in Ukraine laga yaabo inay hesho hubka nucleerka. Madaxweyne Putin wuxuu tacsi u diray qoysaska iyo askarta uga dhinteen dagaalka. Waxa uu ballan qaaday inuu caawin doono qoysaskaasi.
Гибель каждого нашего солдата и офицера – это горе для всех нас.
Geerida mid kastoo ka mid ah askarteenna iyo saraakiisheenna waa tiiraanyo aan wadaagayno iyo khasaare aan la kabi karin oo soo wajahaya saaxiibadood iyo qaraabadooda. Dalka, gobollada, shirkadaha iyo hay'adaha dowladda wax kastoo karaankooda ah ayay samayn doonaan si ay u caawiyaan qoysaskaas. Caawimaad gaar ah ayaan siin doonaa carruurta kuwii dhintay iyo saaxiibada dhaawaca ah. Wareegta madaxweyne oo arrintan la xiriirta ayaa maanta la saxiixay.
Погибших и раненых боевых товарищей. Указ президента об этом сегодня подписан.
Ciidamada Ruushka ayaa sii wadaa madaafiicda ay ku garaacayaan gobolka Donbass ee bariga Ukraine, laakiin shacabka Ukraine waxay ku guulaysteen inay hor istaagaan duulaanka ciidamada Ruushka, gaar ahaan magaalada istaraatiijiga ee Izium. Britain ayaa ku eedeysay madaxweyne Putin iyo taliyaashiisa ciidamada militariga inay dhibaato u geysteen dadka reer Ukraine. Xogayaha gaashaandhigga Britain ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay u dhaqmayaan sida burcad oo kale. Howlgallo lagu duminayay dhismayaal sharci darro oo ku yaala dhulka danta guud ee caasimadda Hindiya ayaa hakad la geliyey kadib markii dad dibadbaxyaal ay xireen waddooyinka aagaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maamulka uu beegsanayo goobaha ay ku badan yihiin muslimiinta. Bandow ayaa lagu soo rogay guud ahaan dalka Sri Lanka kadib markii ku dhowaad 80 qof ay ku dhaawacmeen isku dhacyo ka dhacay afaafka hore ee xafiiska madaxweynaha. Iska horimaadyadan ayaa u dhexeeyey dad taageersanaa dowladda iyo kuwa ka soo horjeeday. Dalka Sri Lanka wuxuu wajahayaa dhaqaale xumo ba'an. Ugu dambeyntiina waxaa la soo xiray goobaha codbixinta ee doorashada madaxtinimada ee ka socotay dalka Philippines. Ferdinand Marcos oo ah wiil uu dhalay keliya taliyihii hore ee dalkaasi ayaa loo arkaa inuu yahay ninka u cad doorashada. Qofka keliya ee uu kula tartamayo doorashadan waa Leni Robredo oo haatan madaxweyne ku-xigeenka Philippines, taasoo si weyn u dhaleecaysa madaxweynaha xilka ka sii degaya Rodrigo Duterte. Warkii dunida waa naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan oo laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda gooni-sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta jeediyey khudbad sanadeedka Somaliland, kana jeediyey labada gole ee baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa kaga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinka. Sidiiq Maxamed Burmad, waryahayaga Hargeysa, ayaa haatan si toosa ugu jira qadka oo nooga waramaya ama noo faahfaahinaya khudbadda madaxweynaha. Sidiiq.
Kawsare, aad baad u mahadsan tahay. Khudbadan maanta uu madaxweynuhu ka jeediyey labada aqal ee golaha gurtida iyo wakiilada waa mid dastuuriya oo madaxweyne kasta oo Somaliland uu sanadkiiba hal mar uu golahan uu la wadaago sanadkaasi laga soo gudbay waxyaabihii qabsoomay iyo xaaladihii dalku uu la soo gudboonaaday. Qodobada madaxweyne Biixi khudbadiisa maanta uu kusoo qaadayna waxaa ugu waaweynaa doorashooyinka la filaya inay Somaliland ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan, oo iyaga muran iyo madmadow badani uu ku gadaanaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay mucaaradku ay aad uga hadal hayeen, iyagoo shaki ka qaba qabsoomidda doorashada madaxtooyada oo ku beegan sanadkan aynu ku jirno bisha November. Sidoo kalena waxaa jirta doorasho kale oo iyaduna ah ururada tii lagu furayey, oo iyaduna ururaduna waktiguu ka dhammaanayo December. Arrintaasoo madaxweynuhu soo hadal qaaday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu khudbadiisa uu kusoo qaaday xaaladii ama gubashadii suuqii Waaheen, saameyntii ka dhalatay iyo sidii dowladdu ay ula tacaashay. Waxaa kale uu faahfaahin uu ka bixiyey dhinaca arrimaha dibadda marka laga hadlayo safarkii uu ku tegey dhowaan waddanka Maraykanka iyo guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu sheegay xaaladda suuqa Waaheen, tusaale ahaan haddii aynu eegno qaabkii loola tacaalay, in loo qeybiyey dadkii ay halkaasi hantidoodu ay ku gubatay lacagihii halkaasi kaga gubtay badankooga. Waxaana uu sheegay dadka halkaasi ay hantidoodu ku gubatay inay dhammaayeen 3673 qof. Marka tusaale ahaan waxa uu sheegay ilaa lacag 24 milyan ah oo lacagihii la ururiyey inay soo gaadheen, oo 8 milyan oo kamida dadkaasi loo qeybiyey. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu sheegay in suuqii Waaheen la dhisi doono, lagana howlgeli doono suuqyada kalena qaabka hortag ah amaba si aan khasaare damban aanu u dhicin oo looga gaashaanto suuqyada kale ee dib loo eegi doono. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay abaarihii dhowaan uu ka dhacay waddanka oo saameyn badan dalka ku yeeshay, iyo doorkii ay xukuumaddu ay ka qaadatay iyo biyo dhaamis badan oo ay sameeyeen xukuumadda iyo shacabkuba. Qodobada ugu waaweyne madaxweynuhu uu xusayna sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrintaasi doorashadaynu xusnay, isagoo sheegay markii ugu horreysay in labada doorashaba ay u qorshaysan tahay in xilligooda lagu qabto. Hadalkii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu diyaar u nahay in aan dhagax walba rogno inaan suurto gelino inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taagan haddii ay timaado duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeena ka baxsanay, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheena wax ka naga hor yimaadaan, in si dastuurka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka ay naga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xalilo.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland. Waxaa kasii horreeyey Sidiiq Maxamed Burmad, waryaha BBC da Hargeysa, oo nooga waramayey nuxurka khudbadda sanadlaha ah ee uu madaxweynuhu jeediyey. Markana waxaa maalintii labaad musharaxiinta u tartamaya ama u tartami doona xilka madaxweynaha Soomaaliya ay iska diiwaangelinayaan guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka ee wada qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Diiwaangelinta oo socon doonta ilaa berito galinka dambe ayaa la filayaa in musharaxiinta isdiiwaangelinaya ay kor u dhaafaan 20, inkastoo tirada rasmiga ah la shaacin doono habeenka Arbacada ah. Waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si dhow ula socday diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha, ayaa hadda toos ugu jira khadka Lucy Lifeka ee Muqdisho. Ibraahim, xaggee mareysaa isdiiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha?
Kowsar, 9-kii aroornimo ee saaka ayaa dhismaha aqalka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, waxaa ka bilowday mar kale diiwaangelinta murashaxiinta xilka madaxweynaha u tartami doona maalinta Axadda ah ee waddan nagu soo haysa, bishuna ku beegan tahay 15. Ilaa sagaal murashax ayaa ilaa saacadda aan hadlayno isdiiwaangeliyay. Waxaa ka mid ahaa Siciid Ciise Maxamuud, murashaxa kale ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, murashaxa kale ee isna la yidhaahdo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, murashaxa la yidhaahdo isna Mukhtaar Maxamed Sayid. Gabadha keliya ee ilaa hadda isu diiwaangelisay in ay u tartamto xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa ka mid ah murashaxiinta saakay isdiiwaangeliya. Waxaa ka mid ah murashax la yidhaahdo Nucmaan Sheekh Cumar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa isna ka mid ah dadkii saaka la diiwaangeliyey. Goor dhoweydna waxaa isna shahaadada murashaxnimada xilka tartanka xilka madaxweynaha ee Soomaaliya la guddoonsiiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Tirada ilaa hadda Gelisay saaka ilaa saacaddaana hadlayno, Kowtharey, waa sagaal murashax.
Waa tahay, ilaa hadda tirada rasmiga ah dabcan aad buu u mahadsan yahay, waa sagaal musharax sida uu sheegay. Dabcan dhanka kale sida
Dabcan Kowtharey, shalayna waxaa isdiiwaan geliyey ilaa 10 murashax. Marka tirada guud hadda marka laisku geeyo waxay noqonaysaa 19 murashax, wayna sii socon doontaa ilaa berito gelinka dambe 4ta galabnimo ayaa lasoo gabagabayn doonaa, markaasoo la sheegi doono tirada rasmiga. Marka dabcan hadda tirada aan ognahay inay isi sharaxeen oo ay shahaadada qaateen waa 19, qof keliya ayaa dumarka ah, waana Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Aad baad umahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho ayuu kaasi ahaa, qadka toos ugu jiray. Sida uu Ibraahim sheegay ba musharaxiinta qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah Fawziya Xaaji Yuusuf. Fawziya waa musharaxa keliya ee dumar ah oo u tartamaya doorashada madaxtinimo. Waxa ay hore usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna guddoomiyaha isbahaysiga Higsi oo ay xisbiyo badan ku bahoobeen. Muxiidiin Rooble ayaa waraysigan la yeeshay, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey waxa ay u dooneyso inay noqoto xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxyaalo badan. Kow, noloshayda intaan shaqaynaya ama waxbaraya siyaasadun baan ku jiray. Halkii ugu sarreysay baan ka gaadhay, ilaa prime minister ku-xigeen ama siihaye prime minister baan ka gaadhay. Anoo intaas soo gaadhay baan waxba tari kari waaye, waxba ka qaban kari waaye, wax ka bedeli kari waaye. Waxaan go'aansaday marka inaan anigu mindida daabkeeda ku tartamo si aan wax uga bedelo, wax uga qabto.
Markaa ma waxaad aaminsan tahay in madaxweynenimo oo keliya lagu xallin karayo mashaakilka Soomaaliya?
Qofka liidarka abaa mas-uuliyadda leh. Hadduu liidarka ka daacad tahay inuu wax hagaajiyo, kow sharcigu ku shaqaynaya, wixii qaldanna wuu qabanaya, ilaa isagaa madaxdii waddanka ah. Marka aniga waxyaalaha aan igu kalifay waxa weeye qabyaaladana waxbaa laga qaban karaa. Doorasho caadiya gallo oo ku tartanno aqoon iyo meritocracy waxa la yidhaahdo, qof waliba wuxuu yaqaanay uu uga faa'iideeyo ummadiisa ayaan arkayaa dayacan. Therefore saasaan u goostay inaan
Marwa Fawziya, horey dhowr qof oo dumar ah ayaa u shaaciyey oo isu sharaxay madaxweynenimada Soomaaliya. Qaarkood isma diiwaan gelin, kuwii isdiiwaan geliyeyna codad badan ma aysan helin. Laakiin sidaasoo tahay, weli waxaa jiray duruufo dhaqan iyo kuwo bulsho oo aanan dhiirangelinaynin dumarka doonaya inay xilal waaweyn oo siyaasadeed ay qabtaan. Maxaa isbedelay oo ku dhiirigelinaya adiga hadda?
Waxaan qabaa inaan ka duwanahay. Horta anigu xisbi baan 24 sannadood madax ka ahay aan sameeyey anigu. Haddana coalition Hiigsi la yidhaahdo oo 10 xisbiya ayaan madax ka ahay imka dhowr sano oo guddoomiye ka ahay. Horta gabdhaha halkaasaanu ku kala duwanahay. Qoraallo badanna waa sameeyey. Dalkani in yar oo maskaxa iyo daacadnimo buu u baahan yahay, wax kale uma baahna. Midna waan aaminsanahay oo waxaan ku aaminsan oo ku qanacsanahay, Islaamku uma diidin haween inay madax ka noqdaan dal muslina. Shuyuukh waaweyn oo badan oo magac lehnana aad bay taageero ii siiyeen, iina qanciyeen, iiguna dhiiriyeen in dalkani xasilooni siyaasadeed u baahan yahay, dumarkana diintu aanay u diidin. Laakiin waa dhaqan, dhaqankiina wax ka xun baaba la samaynaya.
Fawziya Xaaji Yuusuf ayay taasi ahayd oo u waramaysay Muxyidiin Rooble. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u qiildayaya duulaanka uu dalkiisa ku qaaday Ukraine, isagoo qiil ka dhigtay arrimo la xiriira amniga qaranka. Mar uu khudbad ka jeedinayay magaalada Moscow ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa tallaabo wanaagsan oo la qaaday. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ay u dagaalamayaan qaabkii kuwii iyaga ka horreeyey ugu dagaalameen dagaalkii labaad ee adduunka, balse ma uusan shaacin wax isbedelo ah oo uu sameynayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xasan Cali Geele.
Vladimir Putin inkastoo waxa caddaymaha uusan soo bandhigin, haddana waxa uu sheegay in duulaankaasi ka dhankaa dalka deriska Ukraine uu ahaa go'aan saxa. Waxa uuna sheegay in gaashaanbuurta NATO in muddo ahba ay ku soo durkaysay waddankiisa, islamarkaana xukuumadda Kiev ay doonaysay inay hesho hubka wax gumaada ee nuclearka. Waxa uu ku eedeeyey waddamada reer galbeedka in ay doonayeen inay duulaan ku soo qaadaan dalweynaha Ruushka, gaar ahaana gobolka Ruushka uu mar hore ka goostay dalkaasi Ukraine ee Crimea.
В декабре прошлого года мы предложили заключить договор.
Disembar sanadkii hore waxaan soo jeedinay in lasoo gebagabeeyo heshiiska damaanadda amniga. Ruushku waxa uu galbeedka ugu baaqay wadaxaajood runta ku qotoma si loo baadigoobo xal meel dhexe la isugu yimaado, iyadoo mid kasta danihiisa xisaabta lagu darayo. Wax kastaa waxa ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Dalalka NATO ma doonayaan inayna dhegaystaan, micnuhuna waa inay wataan qorshe gebi ahaanba nooc kale ah. Taasna waanu aragnay. Si furan markaan u Ahana diyaargarow ayaa soconaya, kaasoo howlgal ciqaab marin ah looga fulinayo Donbass, oo ah duulaanka lagu soo qaaday dhulkeenna taariikhiga ah oo ay ku jirto Crimea.
Очередной карательной операции на Донбассе, к вторжению на наши исторические земли, включая Крым.
Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in dalka Ruushka ay muddo sanad ah xiisad kala dhexaysay waddamada reer Yurub iyo kuwa gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay in Ruushku ugu baaqay waddamada reer Yurub in la isugu yimaado meel dhexdhexaad ah, hase yeeshee ay diideen dalabkaasi dalka Ruushka. Wuxuuna intaasi ku daray in qorshahoodu uu ahaa in ay howlgallo militari ka fuliyaan gobollada Donbas ee ku yaala bariga Ukraine, halkaasi oo uu sheegay in haatan dalkiisa uu diiradda ku saarayo howlgalka gaarka ee ka soconaya bariga Ukraine. Waxa uu gaashaanbuurta NATO ku eedeeyey inay halis ku ahaayeen dalka Ruushka ilaa intii laga soo gaarayay bishii Febraayo ee sanadkan, arrintaa oo sababtay buu yidhi in Ruushku uu duulaan ku qaado dalka Ukraine.
Мы видели, как разворачивается военная инфраструктура.
Waxaanu aragnay sida ay NATO u bilowday inay horumariso kaabayaasha militariga, siday u bilaabeen inay la shaqeeyaan boqolaal la taliye ajaanib ah oo ay si isdaba joog ah u soo direen hubka militariga ugu casrisan. Khatartu waa ay sii kordhaysaa maalin kasta. Ruushku diidmo degdeg ah ayuu kala hortegay weerarkaas. Waxay ahayd lama huraan, wakhtigii saxda ahaa ayaa la sameeyey, waana go'aanka keliya ee saxda ah, go'aanka dal xor ah, adag oo madax bannaan.
Единственно правильное решение.
Xasan Cali Geelle aad buu u mahadsan yahay. Markana guddi ka kooban dhowr iyo toban xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa Boosaaso kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash si ay u xaliyaan khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Deni oo haatan u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafka labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeray markii dhowaan uu madaxweyne ku-xigeenka xilka ka qaaday xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland. Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf oo ka mid ah guddigaasi xildhibaanada ayaan weydiiyey waxay ka wada hadleen.
Waxaa jiray khilaaf aan qarsoonayn oo maalmahan taagnaa kuna socday shaqada ka socotay Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne wuxuu ku sugnaa magaalada Boosaaso. Magaaladan oo ogtihiin oo magaalo shaqa badan ay ka socoto weeye. Madaxweynuhuna runtii shaqa fiican waa ka qabtay oo bulshadana waa is arkeen, howlihiisana waa dhamaystay. Inta dhiman inaynu maaragtay madaxweynuhu xafiiskiisa iyo magaaladii caasimadda ay tago, halkaana maaragtay laga shaqeeyo oo wixii Puntland dhexdeeda ka jira lagu dhameeyo. Intaasaan ugu dhicin waana laga aqbalay.
Karaash marka muxuu idin sheegay idinka?
Runtii wax sheegis iyo dartii halkan waxna kuma gelin. Wax badan oo arrimahaas ku saabsan markii aanu ku noqonno xusuumadii madaxweynuhu xafiiskiisa tago ayaan insha Allahu laga wada hadli doona haddii Alla.
Wafdi dhowr iyo toban xildhibaanaad tihiin, muxuu yahay culayska intaa dhan ee jira? Maxay isku hayaan labada dhinac?
Runtii halkan haddeer ma rabo inaan ka idhaahdo waxaasay isku hayaan iyo waxaasay isku hayaan. De kolleyba shaqada socoto unba ay ka timid khilaafo salka ku hayo dastuurka. Puntlandna waa baarlamaani. Guddigayga wuxuu ka yimid talo maaragtay baarlamaanku uu garow ku yeeshay ayaa guddigan maaragtay laga soo gartay in tira xildhibaanaa oo guddiga ay arrintaa galaan. Waxaana kuu sheegaya adiga iyo dadweynahaba inay arrinta aad iyo aad u wanaagsan tahay. Wax dhibaata oo hadda Puntland ka jira iyo wax baqdin oo noo muuqata mida ma jiro.
Marka waxay isku hayaan haddaanan la ogeyn, guddigu muxuu xalinayaa? Shaqadiisu maxay noqonaysaa?
Guddigu hadda waxa weeye waxa laisku hayo inaan halkan haddeer garkaas ku galno shaqadayadu maaha, laakiin waxa weeye guddigu wuxuu maaragtay gogoldhig u yahay in salmugii loo yimaado oo loo wada fariisto oo siyaasiyaadka jiro dhanna si noqda oo wadahadala lagu dhameeyo. Madaxweynuhuna uu xafiiskiisii iyo maarata shaqadiisi uu halkan shaqo ku hayaa, laakiin uu caasimadii yimaado, halkaana waxa weye baarlamaanka intiisii kale ay isku arkaan wixii markaa jiran halkan looga wada hadlo intaas wey.
Kulankiina marka ma isku soo hadal qaadeen wasiiradii uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka?
Arrimahaas oo dhan waxa weeye waa arrimaha khilaafyada sharciga weeye oo laisku hayo. Waxaana lagaga hadli doonaa insha Allahu kulamada kan ka ballaaran markii guddiga iyo madaxweynuhu ay dhammaantood tagaan maaragtay caasimadii, baarlamaanka intiisa kalena maaragtay insha Allahu ay isku yeeda yimaadaan ayaa arrimahaas maaragtay laga hadli doonaa. Wax hadda dhiba oo weyn oo taaganana ma jiraan.
Siyaasiyiinta badanaa waxaa lagu eedeeyaa inay dhinaca u janjeeraan, marka sidee hawshan aad wadaan dhexdhexaad uga noqon kartaan?
Runtii waxa weeye arrintan de guddigan keliya, guddigan baa shaqo kooban shaqada uu qabanayo. Insha Allahu arrintaas markii guud ahaan laisku yimaado oo baarlamaanka intiisii kale oo haddana soo dibay oo tala baarlamaan bayna halkan ku maraynaa ee dib laiskugu noqdo ayaa maaragta laga yaabaa in maaragta arrintaas si dhiibliya loo gudagalo. Laakiin mar walba Puntland de waxa caan ku tahay inay isxalliso. Xalkii baanu maaragtay bilownay, guul bayna noogu dhamaatay. Madaxweynuhuna maarata si wanaagsan waa noo qaabilay go-aankii taladii aan soo jeedin si wanaagsan buu u qaatay. Insha Allahu shaqooyinka halkan aan ka hayna markay noo Dhamaadaana waxaan ku noqonaynaa caasimadda.
Khilaafka dabcan wuxuu u dhexeeyaa madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa. Marka maxaad ula kulmi weydeen dhanka madaxweyne Deni?
Dhinacaasna waxa weeye waa wada hadalay, guddigu maarata shaqo ballaaran buu hayaa, laakiin de waxaasa hadda yeelay ma raba inaan idhaahdo. Waxaasoo dhan waxay haddii shaqada intaa ka ballaaran la qabanayo waxay ka bilaabanaysaa markaan caasimadii tag.
Waxay ahayd inaad isa soo raacdaan madaxweyne ku-xigeenka oo aad Garowe timaadaan. Maxaad hadda isku afgarateen?
Tan waa naga aqbalay arrintaas, waan isu raacaynaa. Sidaan kuu sheegay, de annaga lafteena guddiyo badan baan isugu jirnaa. Marka shaqooyin annagu aan rabna inaan ilaa berri magaalada maarata ka qabano iyo kulamo isaga madaxweyne laftiisa bulshada qaarkeeda ama communitiga la kulmayo oo maarata laba taagnaa saaxiibayaa way jireen. Arrimahaas oo dhan baan maarata insha Allah ilaa berri noo dhamaanaya. Wixii ka dambeeyana waxaan tegi doonaa caasimada, madaxweynahana waa israacayna.
Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxa ay naga soo gaartay Mahad Jaamac Geedi. Waxa uu baafinayaa Mudan Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mudan Jaamac ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Jaamac Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Marin Cabdulaahi Aadan waxay baafinaysaa Fahma Cabdulaahi Aadan oo ugu wardambeysay iyadoo kulanay dalka Talyaaniga sanadii 2001-gii. Haddaba haddayna maqlayso Fahma Cabdulaahi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maryan Cabdulaahi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Garaad Axmed Salaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Daahir Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Axmed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Garaad Axmed Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Taariikh Maxamed Cabdi wuxuu baafinayaa Bashiir Maxamed Cabdi ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Masar sanadii 2015-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Bashiir Maxamed Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Taariikh Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Amal Maxamed Cali oo joogta Wisil waxa ay baafinaysaa Ridwaan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Amaal Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Deeqo Axmed Yuusuf waxa ay baafinaysaa Sareedo Axmed Yuusuf ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Sareedo Axmed Yuusuf ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Deeqo Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Raage Khaliif Cumar waxa uu baafinayaa Aadan Khaliif. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Khaliif ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raaga Khaliif Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Cali Kadiye Xuseen waxa uu baafinayaa Cumar Cali Kadiye oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Nigeria sanadii 2015-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cumar Cali Kadiye ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Kadiye Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Maxaas.
Raxma Cabdi Nuur oo joogta Wisil waxa ay baafinaysaa Canab Cabdi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cabdi ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxme Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Cabdiraxmaan Daahir Abuukar waxa uu baafinayaa Zakariya Daahir Abuukar ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Chad sanadii 2012-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Zakariya Daahir Abuukar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiraxmaan Daahir Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Kaaha Cabdinuur oo joogta Wisil waxa ay baafinaysaa Guhaad Cabdinuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Goday, Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Guhaad Cabdinuur ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kaaha Cabdinuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Foos Maxamuud Isaaq waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamuud Isaaq ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Masar sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdulaahi Maxamed Isaaq ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Foos Maxamuud Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Muuse Ismaaciil Khaliif waxa uu baafinayaa Axmed Muuse Ismaaciil. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Morocco sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Muuse Ismaaciil ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Muuse Ismaaciil Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyn.
Nimco Cumar Diiriye waxay baafinaysaa Fahmo Cumar Diiriye, ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Cambodia sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayso Fahmo Cumar Diiriye ma jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Nimco Cumar Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Kowthar Nuur Aadan oo joogta Jalalaqsi waxa ay baafinaysaa Ayaa Nuur Aadan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfurta Suudaan sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaa Nuur Aadan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kowthar Nuur Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jalalaqsi.
Salaad Cabdulaahi Xaashi waxa uu baafinayaa Khadar Cabdulaahi Xaashi, ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Turkiga sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayso Khadar Cabdulaahi Xaashi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Salaad Cabdulaahi Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Dahabo Cumar Warsame oo joogta Jalalaqsi waxa ay baafinaysaa Nimco Cumar Warsame. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Malaawi sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Cumar Warsame ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dahabo Cumar Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jalalaqsi.
Mulki Shire Yaasiin waxa ay baafinaysaa Cilmi Shire Yaasiin oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka UK sanadii 2019-kii. Haddaba haddii maqlayo Cilmi Shire Yaasiin ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mulki Shire Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Mursal Liibaan Abuukar oo jooga Beledweyn waxa uu baafinayaa Leyla Mursal Liibaan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Beljimka sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Mursal Liibaan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mursal Liibaan Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyn.
Ibraahim Aamiin Deeqow waxa uu baafinaya Yunis Ibraahim Aamiin oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2005-tii. Haddaba hadduu ina maqlay Yunis Ibraahim Aamiin ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Aamiin Duqow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Maxas.
Maxamed Salaad Afrax oo jooga Beledweyn waxa uu baafinayaa Barni Maxamuud Salaad. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayso Barni Maxamuud Salaad ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Maxamed Salaad Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyn.
Xasan Cabdulaahi Caalin waxa uu baafinaya Faadimo Cabdulaahi Caalin oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Australia sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cabdulaahi Caalin ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cabdulaahi Caalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Ifraax Bishaar Muuse oo joogta Buulo Burde waxa ay baafinaysaa Bishaar Muuse Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Tunisia sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Bishaar Muuse Maxamed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ifraax Bishaar Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buulo Burde.
Maxamed Faarax Diiriye waxa uu baafinaya Abshir Maxamed Faarax oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Griiga sanadii 2015-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Abshir Maxamed Faarax ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Faarax Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Maryan Faarax Cabdulle oo joogta Buulo Burte waxay baafinaysaa Cali Faarax Cabdulle. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Faarax Cabdulle ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maryan Faarax Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buulo Burte.
Isaaq Aadan Muxudiin waxuu baafinaya Bashiir Aadan Muxudiin, ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Malta sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Bashiir Aadan Muxudiin ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Isaaq Aadan Muxudiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Cabdinaasir Cismaan Xasan oo jooga Beledweyn waxa uu baafinayaa Cismaan Xasan Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Dubai sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Xasan Maxamed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdinaasir Cismaan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyn.
Cabdullaahi Ibraahim Idriis waxa uu baafinaya Yaxya Ibraahim Idriis oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kuwait sanadii 2016-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Yaxya Ibraahim Idriis ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdullahi Ibraahim Idriis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Raxma Cabdulqaadir Mustafe oo joogta Beledweyn waxa ay baafinaysaa Iqra Cabdulaahi Cabdi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2015. Haddaba haddii ayna maqlayso Iqra Cabdulaahi Cabdi ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxma Cabdulqaadir Mustafe, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyn.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Axmed Muumin Maxad. Waxa uu baafinaya Cabdisalaam Axmed Muumin ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdisalaam Axmed Muumin ama jirto cid garanayso, fadlan.
Fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Muumin Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne. Baafintiina waa naga intaa.
Jamaal iyo Fartuun way mahadsan yihiin. Baafintaas ayaana ugu dambeysay idaacaddii duhurnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geele iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayay. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa 5ta galabnimo ogow ah hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo. Inta ka horeysa se waa naga isku duuban oo idinkaga tageyno sidaas iyo nabadgelyo.